Musharax madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug waxa uu kulan qada sharafa ugu sameeyey qaar ka mid ah waxgaradka, nabadoonnada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Gaalkacyo. Qaar ka mid ah nabadoonnadii iyo haweenkii kulanka ka hadlay ayaa waxa ay mar kale magaalada Gaalkacyo ku soo dhoweeyeen musharax Siciid Cabdulaahi Deni, iyagoona looga rajeeyey inuu xilka madaxweynaha dowladda Puntland ku guuleeyo.
Marka musharaxa waxaanu ku soo dhoweynaynaa wanaag iyo sharaf iyo midnimo, annaga oo ka rajaynayna Ilaahay haddii uu siiyo inuu dalka iyo diinta iyo dadka intaba inuu wax u qabto oo wanaag wax ugu qabto. Midkii helabana waa ka rajaynaynaa, laakiin waxa weeye dadku sumado iyo macnayaal buu kala leeyahay. Siciid Cabdulaahi Deni annagu waxaanu maaragtaa haddaanuna reer Gaalkacyo nahay, waxaanu aada ugu soo dhoweynaynaa inuu reer Gaalkacyana inuu yahay, uu maaragtaa nin u qalmana inuu yahay ayaanu caddaynaynaa, waana ku soo dhoweynaynaa. Waxaanu leenahay khayr hadday u tahay Allaha siiyo oo Allaha ku guuleeyo yaanu leenahay. Haddii ayan khayr u ahayna wax kale ka khayroon Allaha siiyaanu leenahay.
Aad iyo aad baan kuu soo dhaweynaynaa. Dadkuna in badan bay waxa weeye magacaaga maqnayeen, ama dowladdii Xasan aad ku jidhay ha ahaato ama intii ka horreysay oo shirkadaha iyo waxaas magacaaga kolley gobolka kuma cusbo, waa yaqaanaan. Marka kolley nin dee gurigiisii yimid baa tahay oo dadkiisii u yimid, tartanna ku jira. Runtiina sida odagu uu sheegay, dhowr iyo toban nin oo xildhibaanaha gobolka ka soo gala. Haddee waxa weeye inaad timaadidna waajib bay kugu ahayd, waana ku soo dhaweynaynaa. Dadkuna xoogaa waa iska kaftamaayo, mar haddii la is yimaado kaftanku waa iska furan yahay. Waxaan leenahay odagu maalintii dhawada Boosaaso ka soo degayey hadalladuu yidhi macnaha waxa weeye oo dadka reer Mudugga qaar ka dareemeen, hadalladaas waxay ahaayeen meel kale u socdeen, gobolka uma socon, waddamadaa kalea looga waday. Marka anaa idinka wakiilo, arrintu saas ma ahayn. Waxaa loo qaatay Garacad iyo halkaa in odagu wax ka sheegayo. Marka Garacad waa rabaa odagu.
Musharax, waxaan ku leenahay haddaanu nahay gobolka Mudug, sidii dadkii horeba u yidhaahdeen, soo dhowow baan ku leenahay. Soo dhowow, gabdho iyo wiilal iyo dhallinyaro iyo odayaal iyo dhammaantayo waanu ku soo dhowaynaynaa.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda ka hadlay musharax madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni.
Marka Garacad waa ku celcelinayaa dhismaheeda iyo tuurdibiba waxay la tahay waa waajibna saaran. Marka waxaan rabnaa maskax furan inaan ku wajahno dhinaca dhaqaalaha. Inay dekedda Garacad dhisanto oo tan Hobyo dhisanto, Soomaaliya sharaf bay u tahay, wanaag weyn baan ugu soo hagaagaya. Ani waxaan ii ballan qaadayaa oo waa sii maqlaysaa horta mashruuca Garacad si buuxdaan u taageeraya, dantiinana maahana, danteenna waa. Laakiin Cabdiweli markuu ka hadlaya Garacad muxuu ku darsaday horta? Ya culays unbuu la yimid, wuxuu ku darsaday ma leh. Dowladdu waxay ku dartay ma leh, daraasadii bay wax ku darin. Xogaal baan ka hay dekeda, dadka wada waa wada saaxiibaday. Daraasadii dowladda kama wax kama samayn, shuruuc uma samayn, hanti kuma kordhin. Alla leeyahay caqabad kuma noqon, waa in loo qiraa warkiisa. Waxaan ii sheegayaa waxaan ka hadlaayo dhaqaalaha Puntland waa dhaqaale isku xiran oon kala maarmi karin. Meesha uu aadayana cid xukumi karta male, suuqa isagaa iswada. Cabdullaahi Yusuf Allah u naxariistee labada shay oo muhiimka u ah nolosheennu fahamsanaayo, nabadgelyo iyo ammaan inuu ka shaqeeyahay. 93dii markuu heshiisu galaayay, dad fara badan oo xanafta qabay aad bay u adkeed inay liqaan, laakiin waxa lagu degay waa heshiiskaa geesinimada lahaa. Maxaa yeele wuxuu garanayay nabad haddaysan jirin, heshiis uusan jirin, horumar ma jiraayo. Waxaan u baahannahay waxa weeye Gaalkacyo inay xudun u noqoto Soomaaliya ammaan ah. Inta Soomaaliya ay Gaalkacyo kala qoqoban tahay, Soomaaliyana waa kala qoqobnaanaysaa. Amniga Soomaaliya wuxuu ku xiran yahay amniga Gaalkacyo. Waxaan aada uga mahad celinayaa waxgarad fara badan oo ismadu u horeeyaan wakhtiga ay ku bixiyeen siday Gaalkacyo ammaan u noqon lahayd. Waxaasan ogahay dadka cid walbaa ku jirta, dowladdaa la rabaa inay qabato. Kuwa aan ammaanka jeclayn oo noloshooda ku jirta hadda waa jiraan, ogaada, oo qaska iyo qalaanqalka mar walba ay dhici karta inay iyagu huriyaan. Ay wax dadka u sheegine fagaarayaasha lagu wada hadlo, runta in laisu sheego.
Bini aadamka runta kama nixiso. Waxaa la rabaa wixii qorshaha bannaanka lasoo dhigo. Bini aadam baa waxaa ku khalda in laga qabsado, diyaar baan u ahay. Ninkii la khaladkiisa loo sheegana waxba yuu ka gilgilan. Labaa u furan: inuu dhaho war khaladki waa iga dhacay, waa ka to waa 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 waxaan ka bixinaya apology, inuu ku adkaysto la iska dhiciyo. Maxaa ka dhexeeya?
Sayid Cali Cali Nuur Cabdi, Sayid Cali Taajko, Somali Cable TV, Gaalkacyo.